Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaynu soo gaadhnay saacaddii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijyada kala duwan ee halkan aad kala socotaan Hargeysa TV. Kusoo dhowaada mid ka mida doodaha iyo barnaamijyada ku saabsan falanqeynta Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto, kuwaas oo ay inoo soo gudbi doonaan aqoon-yahan kala duwan oo ka faalloonaya arrimaha Somaliland, aqoonsi raadinta iyo barnaamijyo kala duwan oo ku taxalluqa Geeska Afrika iyo Somaliland. Doodan oo aydin alaaba halkan kala socotaan ayaan idinku soo dhaweynaa, daawadayaal, ee daawasho wanaagsan.
Mar Turki u dirayay hagaya isagu ahaa. Maanta Xasan waxba uma diri karo oo dee Xasan waxba lama joogo. Markaa inuu isqaawiyo labada gacmood, maaragtay, labada kabood uu gacmaha uu suxullada gashado ayuunbaa dee taladii kaga soo ururtay. Laakiin wax allaale iyo maanta wuxuu ka qaban karaa runtii ma jirto. Somaliland haddii la maaragtay nimka la aqoonsadayna, inuu Ismaaciil Cumar Geelle ama Jabuuti ay ku dambayn doonto district laga xukumo maaragtay Boorame ayuu og yahay. Dagaalka horta runtii uu ku jiraa waa kaa weeye. Dadka shacabka ee reer Jabuuti dee wadada reer Somaliland weeyaan, iyagu wax dhibaataa maaragtay ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaa wadunbaa galaafanayeen. Dadku runtii shacbiyan waddan iska wanaagsan weeyaan. Waxaan leeyahay un, laakiin dowladda Somaliland imika si wacan bay hawshaa u bilowday, oo hadday diyaaraddii la joojiya tahay iyo haddii safiirkii la eriye tahay iyo waxaasoo dhan, dagaalka waa in wadankii kula dagaalamo, dagaalka lala qaato. Ahaada. Turkiga oo kale waynu ka hadlaynaa, isagana arrintiisa waynu gelaynaa. Su-aashii uu ku weydiiyey Gaboos ayaan maaragtay doonaya inaan dhinac kale ka istaaga anigu, oo siday Soomaalidu aragtay. Nimada anigu siday Soomaalidu aragtay runtii waxaa iga muhiimsan 200 oo jeer iga muhiimsan waxa weeyaan siday reer Somaliland u arkeen. Waynu ku midownay dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan degani, waxa maaragtay arrintaasi midnimo weyn bay runtii u keentay hamigoodii iyo maaragtay wixii ay doonayeen 35-kaa sannadood oo aad moodeysay beryihii dambe doorashooyinkii wixii dildilacya soo galeen oo iyo dagaaladii bariga iyo wax kalsoonidii bay ayay soo celisay in dadkani meeshii ku socdeen ay gaari karaan, gaadheenna maanta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dee wadamo kaloo ina aqoonsada oo reer Somaliland waa dal la aqoonsanyay maanta. Marka arrintaasa horta aniga iga muhiimsan yahay midnimada maaragtay dadkeenna. Dadkeennu hadday midaysan yihiinna, dowlad yaroo maaragtay gaaban oo dowlad Jabuuti iyo dowlad kale toona waxba ka qaadi mayso, shacabna hadalkiisa badda. Dee buurana waynu ku tiirsanay iminka o dhan markaynu saarnay, cid markaa ayna loodin kartaa runtii ma jirto. Arrintaas horta waa arrin aad iyo aad maaragtay u mudan inaynu maaragtay taabanno. Dadka Soomaalida, dadka reer Somaliland dee dad bay dhaqan wadaag, dhaqan iyo dhaqaaleba wadaagaan. Waa dadkan hareeraha inaga xigay maaragtay, afka waan ku dhuftay beelaha maaragtay la yidhaahdo maaragtay ama Absama ha noqoto ama Hartiga ha noqotee, dee beelahaasaynu wadaagnaa, ayaynu dee deegaan wadaagnahay runtii. Dadka in wanaag aynu ku wada noolaano oo ganacsi ku kala ganacsano oo Somaliland mar walba iyaga faa'iiday u tahay, mar walba faa'iiday u tahay. Sidaynu Jabuuti maaragtay Soomaalida badan uga faa'iido, sidaasi in 100 jeer ka badan bay Somaliland ka faa'iidayaan, hadday ganacsi noqoto iyo hadday maaragtay nolol kale noqotoba. Arrintii heshiiskii Somaliland iyo Puntland haddaan usoo noqdo, dee Puntland dagaal baa lala galay oo imika inagu dee Soomaaliya waxaynu waanu ka baxnay, inagoo ka baxnay bay dee haddana dhibaatooyinka inagu hayeen iyo in meydkeennii iifiisa lagu soo rogay iyo rafaadkii dadkeenna marinayaan dee aynu arkaynaa, iyagoo dowlad la leh oo aan ka hadli karayn. Imika inagu meydkeenna wa inagaa ka hadlayna ee ay inoo xisaabsan yihiin, iyago waxba kama odhan karaan, waxba kama odhan karaan, waayo dowladdii bay la leeyihiin. Haddana wixii ay la lahaayeen ee la dhisteen baa ayaa lagu ciqaabaya oo lagula dagaalamaya. Marka runtii waa dad iyaga laftirkoodu dee dhibaatooyin iska haystaan maaragtay dadkii ay wax la dhisteen ay ku hayaan. Deegaanadan iyo walwalkan ay ka qabaane Somaliland baa yoocada imanaysa iyo waxaan anigu waxaan leeyahay Somaliland duulimaadkuma aha weligeedna dhul maaragtay deegaano kale oo ay intay ku duushay xoog ku qabsatay ma jirto. Maanta meeshii la odhan jiray, meeshii Garowe u dhaweyde, magaceedii baan ilaaweeye, Ciidanka Somaliland fadhiyi jiray Tukaraq sooma ahayn, Suldaano?
Ha, waa Tukaraq.
Tukaraq maanta waxa ka taliya ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ayaa maanta dee Tukaraq fadhiya. Dadkaa wada hadal baa Somaliland u socda. Hadday isku afkartaan inay Somaliland ku soo noqdaan oo iyagoo dee iyagu raalli ka ay ku soo noqdaanna oo wadahadalka ay ku yimaadaanna, dee way Somaliland Tukaraq bay tegaysaa, waxba de lagama qaban karo. Hadday diidaanna, anigu suldaan baan la qabaa. Xalay waxaan dhegeysanayay meeluu ka hadlaya uu lahaa ha la fasaxo, maaragtay, yaanay Somalilandba dib maaragtay ugu soo noqonin. Waa dad reer Somaliland oo dee kolley hadday dee dalka doonayaan inay qayb ka noqdaan oo ay dalkoodii kusoo noqdaan oo wax ka dhistaan, dee waa muwaadiniin reer Somaliland oo dee inagu waxbaba uma diidi karno. Hadday laakiin yidhaahdaan maaragtay sida ay isku raaceen 6dii February Somaliland kuma soo noqonayn, anu waxaan qabaa in sidaa lagu daayo oo maaragtay ay sidooda maaragtay ku maqnaadaan runtii. Marka dadka shacabka reer Puntland iyagii la dhibaataynayana sabab aynu inagu dhibaato ugu noqonnaa meesha ma taalo, iyaguna sababay Somaliland dhibaato ugu noqdaan oo maaragtay aanay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowlado kaloo Turki iyo Qatar iyo Sacuudi toonna maanta aanay waxba ka qaadi karayna inay dee dagaalkaa ay maaragtay maanta faraha la galaana, iyaga laftirkooda dee waxna ka faa'iidi maayaan. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo dowladahan ajnabiga uu caamilka u yahayna dee waxba ma tarayaan oo idinka arkaya siduu u kala hadlayay, maaragtay hadalkiisu isaga hor imanayay, horyo dabadiidka u ahaa. Marka anigu hadalka runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ma aha Somalilantii hore, ma aha tii xisaabaha khaldan la isu geysan jiray ee la odhan jiray Laascaanood baa Somaliland ka maqan oo la aqoonsan maayo, iyo Sool Bari lalahaa waa 50% Somaliland ka mida laga dhigayo, iyo haddii la aqoonsado iyo haddii maaragtay haddii uu yimaado ra-iisul wasaare Xamse, waxaa la yidhi Somaliland baa lasoo afjaraya. Haddii la yidhi dowlad baa laga dhisaya, waa la aqoonsanaya, waxaa la yidhi Somaliland baa lasoo afjaraya. Maalin kastoo bay Laascaanood wax ka samaynayeen, waxa halkudhigoodu ahaa Somaliland baa lasoo afjaraya. Wax allaale waxay ka bedeshay Somaliland. Somaliland waxay afjarmi weyday ama ay wax isu dhimi waayeen iyadoo Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba dagaala ka socdaan ayay Somaliland soconaysay dowladahay. Sool Bariyoo ka maqanna maaragtay maxay ahayday dee hadalkeeda badaa waxba u noqon mayso. Marka waxaan leeyahay anigu dowladihii dee Somaliland la dagaalamayay runtii way iscadeeyeen. Anigu kusoo
Cabdiraxmaan, waxaad ogaataa, Cabdiraxmaan, wadaad ku haysta, waxaad ogaataa inta Somaliland ay Sool Bari hadal haysa maqnaanshaheeda waxa ka badan inta Sool Baray ay Somaliland hadal hayso. Soo moog oo iyagu leeyihiin Somaliland ama dee.
Ninka Suldaanow, Sool Bari dhibaatooyin badan baa runtii ku dhacay, waxyaaba badan bay anigu victim baan u arkaa runtii dadkaa, dad iyagu victim baan u arkaa oo siyaabo badan bay victim u yihiin, oo waxyaabaha laga dhaadhiciyo waxaa ka mid ah haddaad Somaliland la dagaalantaan oo ka baxdaan lama aqoonsanayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale victimka u yihiin, haddaad Somaliland ka mid noqotaan oo aad maaragtay wax la dhisataan, qabiilkeenna ayaa qaybsamaya oo maaragtay labada dhinacba waynu ku yaraanaynaa. Waxay arrimo badan bay runtii victim u yihiin. Marka laakiin iyaga laftarkoodu, dad shacabkoodu.
Sool iyo Sanaag baa leedihiin oo dhulka 45% baa tihiin. Ilayada qudheedu waa dhaga maroodi baa loo dhigahay libaax.
De iyagu way ogyihiin xaqiiqada inta dhulka ka degaan, runtii way ogyihiin. Laakiin waxay aaminsan yihiin haddii maaragtay Somaliland xuduudka aanay joogin aan la aqoonsanayo. Innaga laftarkeena dad badan oo reer Somaliland ayaa dee aaminsanaan jiray. Laakiin reality caynkaa maaha. 150 dowlado adduunka ku yaalla baan xuduudahooda maxaa qaar badan ka mida muran ka taagan yahay. Somalilandna maanta kuwaasun bay la mid tahay. Marka labadaa qodob ayaa ugu waaweyn ay victim u yihiin. Ha noqoto taa Somaliland la aqoonsan maayo haddaad la dagaalantaan iyo oo dee been noqotay, iyo arrintan kale ee qabiilka ku salaysan oo maaragtay dadkeenu dhinac isu raacaan baa wacan oo saasaynu macna ku yeelanaynaa. Oo runtii iminka markii maamulka Waqooyi Bari loo sameeyey Soomaaliya, dee 4.5 baa yaalla. Xildhibaan uma kordhin, wasiir uma kordhin, barasaab uma kordhin, agaasimo uma kordhin. 4.5 beeshii Daarood ay ka mid ahaayeen intii ay ka heli jireen unbay dee ka helayaan.
Ama waqooyi bari ha sheegtaan, ama Puntland ha ku biiraan, ama meeshay doonayaan ha maraan. Waa waxa weeyaan Daaro wixii ay ka heli jireen unbay ka helayaan. Marka xisaabo saas inay runtii isku dhufsadeen oo calculation badan inaanay samayn baa u muuqata, ii muuqata. Iminkana shacabkooda markaad eegto, aqoonsiga Somaliland qaar badan oo ka mid way soo dhaweeyeen runtii, qaar badan oo ka mid way soo dhaweeyeen. Oo waxay aaminsanayeen markii hore dee Somaliland baa idinku doonaysa inay Soomaaliya idinkula gorgortanto oo Somaliland la aqoonsan maaya, qaar ka mid xataa iyaga ka dhadhacsanayd. Marka wadahadalladaasi waxay dhalaan waynu arki doonaa, laakiin inagu iminka Warsangeli oo kale tusaale u soo qaado, Somaliland weliga dhulkooda may tegin, sababtoo ah dadkaan dee raalli ka ahayn, dadkaanna dowladda meesha geyn. Laascaanood iyo maaragtay meesha lahaa Tukaraq iyo tuulo kastoo dhulkaa ka mida dee iyagaa horkacayay, dowladda ayaa geynayay, dee maaragtay dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey geynayay. Maantana hadday sidii u geeyaan cid ishortaagi karta haddii ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandna cid soo duulayso intay qoryo iyo hub soo qaadato ama reer Sool ku dhibaataynaysa ama reer Sanaag Bari ku dhibaataynaysa oo dee idinku qabsanaysaa ma jirto. Laakiin reer Sanaag Bari hadday Somaliland 100% kusoo biiraana, ama airportka xadku ha mara ama meel kale ha maree, Somaliland dee xadkeeda way tegaysaa oo iyagu raalli ahaanshahooda Somaliland ugu soo biiraan oo qayb uga noqdaan. Hadday reer Sool bari ay kusoo biiraanna dee xadka way tegaysaa, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Laakiin force cidina ku dayi mayso oo ku iman maysa halkaa. Taa meel iska dhiga baan leeyahay. Reer Sool bari iyo reer Sanaag barina waxaan leeyahay waa dowladdii waa la aqoonsaday. Dadka reer Somaliland dee waxay habi bay lahaayeen in dowladdoodii 60kii aynu soo ceshanno. Dad badan baa waxaa arkoo taariikhda khaldoo yidhahdaa Somaliland taariikh ma wadaagno, SNM ma nihin. Waxaad moodaa inay ka lunsan tahay taariikhda Somaliland oo dee 120 sano dee ka badan bay jirtaa Somaliland, dee qarniyey jirtay. Taariikhdaasoo dhan baynu wadaagaynay. 10-kaa sane ee sana ayay kuleeyihiin Somaliland ba taariikhdu lama wadaago. Marka waxaan leeyahay war dowladdii 60kii inoo dhalatay baa maantana inoo dhalatay oo inoo soo noqotay. Qaybna aad ka ahaydeen markii lasoo noqoshadeeda, go'aanna aad ku lahaydeen. War maanta kaalaya, miiska kaalaya, wax ka dhisto oo wax ku darsado, wax ku biiriya taladiina iyo ra'yigiina waan leeyahay. Dadkana cadow idinma aha, colaad laydinma hayo, wanaag baa laydin hayaa. Dad dalka nalale baanu idin aragnaa. Dad dhibaata idinku haya, dad weer idinku atoona ma nihin baan leeyahay anigu kolley. Dowladda Somaliland waxaan kaga baxayaa, Suldaanow. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay dowladahan isqaawiyey ee Turkigu ka midka yahay ee xafiiskiisina Hargeysa inooga furan yahay, tallaabooyin ha laga qaado. Waa inaynu sidii dowlad u dhaqanno, waa inaan safiiradii Soomaaliya ee sii socday ee soo socday la joojiyo, waa in dowlad kasta waraaq loo diro oo la yidhaahdo haddaad nala xidhiiraysaan soo magacawda maaragtay qof maaragtay idin matala oo aan wax xidhiidha la lahayn, maxaa yeelay safaaradihiina Xamara aan hoos tegaynin, soo dirsada qof dambe oo maaragtay Xamar ka socdo oo safiir dambe ay nooma iman karo. Waa inuu statement noocaas soo saarto. Aanaynu arrimaha wax ka bedelaa runtii loo baahan yahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waa idin soo celiyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Waxaan soo dhaweynayaa laba Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Gahaydle iyo Cabdirasaaq Gorayo Dheeg oo inagu soo biiray. Gorayaha iyagii baan ku halmaamay. Waan salaamaya abwaanka iyo waxa weeyaan guddoomiyahaba, akhyaarta kaloo dhanna waan salaamayaa. Waxaa isku xigi doona hadduu Ilaahay idhaahdo Caalin SL, Cabdiraxmaan, abwaanka iyo waxaan ka wadaa guddoomiyaha iyo abwaanka, saasay usoo kala horreeyeen iskugu xijin doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Kelmad baan ku dari lahaa arrinta Somaliland iyo de xuduudaheega iyo dadka ay ka kooban tahay. Horta Somaliland dadka diidani sababo badan bay u diidan yihiin, oo ta ugu weyna cadaawad reer kamida reer Somaliland loo qabo ay tahay, oo taasi xaqiiq ay tahay. Dadka siyaasadda u diidan way jiraan iyo dalka Soomaaliya danihiisa inay ilaashanayaan iyo dano kale oo dalal kale ay u shaqaynayaan. Laakiin dadyowga markaynu reero reero noqono, reeraha Soomaaliyeed waxa ay diidan yihiin waa Isaaq reer la yidhaahdo oo dowlad noqonaya. Marka xaqiiqa waa taas weeyaan oo taa lama dhaafi karayo. Waxaan u sheegaynaa dadkaasi Somaliland Isaaq un maaha, Isaaqna dowlad ma noqonayo. Waxa weeye reero kale oo badan baa Somaliland midada daabkeega haya. Waxa weeyaan Isaaq keligiyo dowlad noqonaya ma jiro. Idinka laftarkiina qaarkiin baa xilal ka haya meelaha ugu sarreeya oo dowladda la ictiraafay. Daweynaa war unbaydaan ka hayna, waa la isku keena ictiraafay, xataa inagoo jumladaysan baynu ictiraafannahay.
Ama diida ama dooda ama meelaha madaxa la wareega. Waxaa la ictiraafay waa jamhuuriyaddii 26 June 1960. Marka Isaaq gooni loo ictiraafina ma jiro, Isaaq dowlad noqonayana ma jiro. Cadaawadda inta ugu badanna waxay ka timaadaa niman geel kala qaadi jiray baa yaa waxaa sawir hor yimiday uun waaryaa ninkii geela kaa qaadi jiro dowladda, waar adaa ninka la socda, geel lama kala qaadnay inaku. Marka wax aanan anaku rabin iyo dadka kale Somaliland rabina, Somaliland kama suurtooda kamana dhacayso. Marka xabadaas Soomaalidu ha ku baraarugsanaato. Waa intaasaan ku dari lahaa. Waxaan u daynayaa Caalin iyo SL Defense, markaasaan inta kale ku xijisiinin.
Gaboosow, in lay maqlayaan rajeynaya.
Haa, kale.
Aad baa u mahadsan tihiin. Midniyow waxaan maagay inaan saxo, inta kalena waxaan rayi ku darsanayaa geopoliticska aynu galnay hadda. Midkaan isleeyahay niyow malaa waad sixi kartaa waxa weeyaan Jabuuti ishaynta ishayaan Somaliland wuxuu ku salaysan yahay dhaqaale, waxa uu ku salaysan yahay in Jabuuti horu marto, sidaa uu Gaboosa si fiican u sheegay inay Somaliland iyo Soomaaliya ay maaragta horumarka ka jiidato, laakiin kuma salaysna nacayb ama kuma salaysna ay maaragtay ay beelo. Tusaale ahaan, 1988kii bishii March dhowr iyo tobankeedii waxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Afabaad ee halkan Eritrea. Waxaa ka dhacay ciidankii ugu weynaa eriyada degan ee Itoobiya lagu jebiyey meesha, si aad u xun loogu jebiyey. Taasi waxay kaliftay in Itoobiya, March bay ahayd 1988kii, taas waxay kaliftay in Itoobiya si degdega heshiis ula gasho Siyaad Barre, Jabuuti layskugu yimaado. Taasuna waxay soo gebagabaysay in ay Itoobiya tidhaahdo nimankii SNM ee dagaalamayay waa inaa naga baxdaan, maadaama culays ay halkaa kala kulantay. Dagaalkaasi aada u fahanto Itoobiya khasaaruhu gaadhsiiyey. Itoobiya waxaa laga baabiyey 20,000 oo ciidan ah, waxaa dhintay 10,000 oo askar ah, 5,000 waa la qabtay. Ciidamadii Sofiyeetka oo la taliyayaalu ahaayo meesha joogay waa la qabtay. Hubka laga qabtay wuxuu ka dhignaa hub lagu qalabayn karo dal ayaa laga qabtay oo aan tiro lahayn. Taas waxay keentay in Itoobiya ay si degdega ula heshiisa Siyaad, jabhadihiina ay tidhaahda iga baxa. Marka roolka ay Jabuuti markaa ku lahayd anigu waxaan isleeyahay aada buu yaraa. Tartanka ay Jabuuti ku bilowday Somaliland wuxuu ka imanayaa markii ay Eritrea dal gaara noqotay ee ay isku dhaceen Itoobiya iyo Eritrea, ayaa waxay Jabuuti waxa u soo baxay in dekedeedii xoogeysato, kadibna waa tii investment u raadisay, kadibna waa tii dekedii noqotay qaabkan aynu maanta arkayn. Marka Jabuuti maxaa ku dhacay? Jabuuti waxaa ku dhacay cash cow syndrome, waxaan dhaqaalaha la idhaahdo, oo nolosheediioo dhan ayaa waxaa ku tiirsan yahay dekeda iyo baysaska military ee meesha jooga, gaar ahaan dekeda. Marka Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa horumar kasta oo Somaliland ka dhaqan gala, gaar ahaan Somaliland oo dhan maahay, gobolka Awdal ka dhaqan gala oo saameyn taban ku yeelan kara cash cowgeeda, saameyn ku yeelan kara bay dagaal ka xigta. Ma lagala heshiin karayaa? Maya, kalama heshiin karno. Jabuuti ma laha siyaabo kale uga ganacsato, dhaqaalo buuran oo si fudud usoo galo dunida kale investment kaga samaysatana ma haysato. Marka Jabuuti si dabiiciya bay Somaliland threat ugu aragtaa, si dabiiciya ayay threat ugu aragtaa. Marka dadka leadershipka Jabuuti xukumaa waa dad smart ah saan aaminsanahay anugu, kana talinaya mustaqbalka iyo nolosha dadka ay ku kooban yihiin. Kuma fikiraan maskax qabiil ee waxay ku fikiraan maskaxda dalka Jabuutiya bay ku fikiraan. Inta ay ka xaqiiqsanayaan inaanayna hor istaagi karahayna, Jabuuti wayna hortaagnaanaysaa, waxaana isku dayeysaa inay safe garayso cash cowgeega ay dhaqaalaha ka helaysa, inay safe garaysaa bay isku dayeysaa. Ta ugu dambeysaan ku darayaa waxa weeyaan, Somaliland waxay gashay regional politics competition. Horta intaanan taa soo gaadhin, waxaynu galnay dagaalkii dekadaha. Waxaa jira dagaalkii dekadahoo hadda bilaabmay. China wuxuu dekad ka wadaa Bakistan, dekada Bakistan waxaa lagu xidhayaa Jabuuti, waa networksa u samaysan. Imaaraadku wuxuu rabaa dekadiisa inuu kusoo xidho Berbera oo isaguna networka uu sameynayo China la dagaalamo. Dagaalkaa dhexdaynu kaga jirnaa. Waxa kalooynu galnay regional geopolitics competition, isagana hegemony ku salaysan. Turkiga oo doonaya Bariga Dhexe in wax laga weydiiyo, Iiraan oo rabta Bariga Dhexe in wax laga weydiiyo, Israa'iil oo rabta in Bariga Dhexe iyadana wax laga weydiiyo, hegemonygeeda muujiso. Marka si dabiiciya ayay dagaaladan u yimaadeen. Dagaalka degadaha Imaaraadkeenu la safanay, dagaalkan hegemonyga ay Iiraan iyo Turkiya iyo ishayaan Israa'iil, waxaynu raacnay dhinacii Israa'iil. Dagaalkan Jabuutiye cash cow syndromeka ku samaysanna waa dabiici, waxba kama qaban karno ilaa ay xaqiiqsadaan inaanayna joojin karinna way inagu wadayaan. Waayo waxay u arkaan haddii dekadaheenu horu maraan, haddii gobolka Awdal uu hagaago oo dekada yeesho oo ama jidad ka dhow yeesho, waxay u arkaan mustaqbalka Jabuuti iyo jiritaanka Jabuuti inuu halis noqonayo, Jabuuti isku bedelaysa un district aada u kooban. Waanan ku raacsanay, horena waanu maqlay khudbadana, waan dhegaystay Gaboosow sheegayo ee uu Ismaaciil Cumar Geele option bixinaya ah haddii uu diyaar u yahay in xaaladaha qaar ay confederation qaataan, ay ku biiraan Etoobiya. Waan soo celiyey Gaboosow, aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Caalinow. Si fiican baad u dul istaagtay. Waxa weeyaan dee Jabuuti caawa laga bixi maayo haddaynu nidhaahno falanqeeya. Waxaanan aada ugu bogoon xoojinayaa struggleka aynu dhex nimidnay, inta wejiyuu leeyahay iyo meesha aynu kaga jirno waa xaqiiq weeyaan. Jabuuti waxay dagaalka ku jirtaa waxa laba mashruuco waaweyn ba adduunka imika ku dagaalamaya oo DP World oo pro-western ah iyo BRI oo waxa weeyaan dariiqul xariirka China uu rabo oo dee Chinese ah. Labadaasaa iminka Geeska Afrika kii gacanta ku dhigi lahaa ku dagaalamaya. Labada meel ay adduunka kaga xidhmayaana waa Jabuuti iyo Berbera. Marka labada cid ay ku kala xidhaysaayna waxa weeyaan waa DP World oo si toosay noola safan oo pro western iyo Israa'iil iyo Carabba ah, iyo China oo iminka Jabuuti iyo ay Soomaaliyaba u janjeermeen completely. Soomaaliya dalkii la odhanayay China ayaa gacanta ku dhigay, toos bay u hoos gashay. Marka dagaalkaas baa hadda iminka socda, centerkaynu ugu jirnaa. Meesha waxa keliyata ee Berbere laga waxa keliyata ee lagaga hortegaya DP World iyo linkiga westernka ah waa ina Berbere la burburiyaa. Maaha xataa ina la ictiraafi waayo, maaha xataa ina Soomaaliya lagu daro, maaha xataa ina dal kale ay hoos tagto. Berbera waa inay unfunction noqotaa, waayo iyada meesha ay ku taallo ayaaba ah ina Africa laga galo. Meesha ay ku taallo Berbera iyo gobolka Awdal ayaa ahba in meesha Africa laga gelayay iyo Ethiopia. Marka dagaalkaasaynu ku jirnaa. Dagaalka kale waa waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, power struggle kan u dhexeeya wadamada muujinaya taladooda ay mandaqada ku leeyihiin. Waxa weeye hadda Turkiga iyo China oo samaystay urur cusub. Turkiga wuxuu ku jiraa laba, kuwaana uu ku jiraa NATO ahaan buu ku jiraa, kuwana BRC buu ugu jiraa. BRICS ma la dhahdaa oo Ethiopiana ku biirtay.
Isagoo labadaba midna inuuna ka hor iman raba ayuu rabaa inuu Geeska Afrika gacanta ku qabto. Marka Turkiga waa cidda koowaad ay nala dagaalamaysa, powerkiisana inuu waxa weeyaan halkan usoo wareejiyo ayuu rabaa. Cidda hortaagana dee waxa weeyaan iminkana waxay isqaateen Carab oo aada usoo kala horjeedi jireen, kuwan Khaliijka la yidhaahdo. Khaliijkii waxaa imika gooni uunka ah Imaaraadka. Wixii Khaliijka la odhanayay oo dhan iyo Turkigu waa isku meel bay imika mareen. Waxa Imaaraadka iyo Westernkuna isku meel bay mareen. Marka struggleka kalena waynu ku dhex jirnaa. Meesha lagu tartamayana mar labaad waa Somaliland. Marka taasi waa xaqiiqta. Jabuuti bay noqotay. Jabuuti xalka aniga si kasta aan u baadhay, waxaa jira dalalku markay competition noocaas oo kala galaan, ku dhaqaaliyo ku siyaasadeed, way qaybsadaan. Waxay sameeyaan haddii de ay dalal isku dhowo dan iskale ay yihiin, heshiisyo waxay galaan maareynaya flowga tradeka iyo waxaasoo kale. Dekadaha qaarkood baa loo xidhaa inay export keliya ta noqdaan oo wadankaa meel heblaayo export keliya ta unbaa wixii Afrika ka baxaya ayaa ka baxaya. Dekadaha qaarna waxaa loo xidhaa import oo keliya ta. Waxaa la dhahdaa wuxuunbaad idinkuna soo dejinaysaan ama wax kalaa la isweydaarsadaa oo natural resourceka ah. Wadano badanoo saa ku xaliyey baa jira mushkiladahooga. Jabuuti intaba isma qaadan karayso, intaba ma qaadan karayso. Xalka keliyata ay hayso waa inay Etoobiya ku biirtaa, waa inay Somaliland kusoo biirtaa, waa inay Eritrea kusoo biirtaa, ama waa inay saddexdaa dal qaybsadaan. Xalka uu kama dambaysta ee Jabuuti siduu u eegyahay taas bay aniga ila muuqataa. Si kale oo ay ku survive garoobayso haddii Somaliland ay ka adkaan weydo ma jirto. Qorshaheeguna waa ilaa ay u muuqanayso Somaliland inay ka adkaan karin, ilaa ay u muuqanayso Somaliland inay ka adkaan karin, dagaalka way ku jiraysaa Jabuuti. Ma daalayso, way wadaysaa dagaalka. Waxyaabaha cajiib kale, gobolka Awdal si fiican baan uga soo hadalnay mashaariicda horumarinta siday uga soo horjeediyo sababteedaba iyo inta jeere ay ka hortimiday. Imika oo ugu dambeysay dagaalada ka socda xeebta, waxa weeyaan iyada ayaa garwadeenka ah, oo de halkan kuma soo koobi karayno si aan u cadayno inay garwadeen ka tahay iyadoo inay keentay mandaqadaasi ay Somaliland uga hortagtay ictiraafkeega. Waxaa jira wax undermine la idhaahdo, in hoos loo dhigo statuska uu dal kasta leeyahay dhanka dhaqaaliyo siyaasadeed. Marka Berbera in undermine ay ku samayso bay Awdal qaska intaa leeg u gelisay, ciidamada usoo gelisay, mushkiladaha intaa leeg uga dhaceen. Hadda markay ictiraafkii arrintaa ku hor istaagi weyday, Awdalay reer Awdalo waan idin laynayaa oo ciidan baan Etoobiya iyo Jabuuti idinka keenaya. Waxaa xigta reer Awdalo waynu heshiino, kaalay inakoo idinku ha idigu soo ha idigu dagaal tegay, kaalay dagaal ii gala. Waa qorshayaasha iminka Ismaaciil Cumar Geelahayo, inuu waxa weeyaan uu yidhaahdo aynu soo wareegno, aynu heshiino, hadhow toole markaan Somaliland ka adkaadaan haddaan doono kuusoo jeedsan doonaa. Waxa weeyaan iminka kaale bal qoriga ila qaado, waxa weeyaan adigu ila soo dagaalan. Struggleka intaa leeg baa Boorama iminka ka socdo, reer Boorama hortaagan yihiin. Marka hadda halkanna laguma soo koobi karayo. Hadda waxyaabaha cajiibka leh ee guulaha la gaadhay waxaa kamid ah qofkaasi pro-Jabuutiyaan ceeb weyn bay gobolkii Awdal ka tahay. Waxaan arkay maanta siyaasiyiin la weydiinayo ma Jabuuti baad u shaqaysaa, toos loo weydiinayo, oo dhalinyartii iyo madalaha la iskugu yimaado iyo meelahaasi layska wareysanayo laisleeyahay ma madaxweynahaasaad xidhiidh leedihiin, ma pro-Jabuutiyaan baa tahay. Marka dadku waa dad og meesha laga jiro iyo waxa loo maleegayaba, waa dad og. Waa la heli karaa hal qof iyo laba qof, laakiin majority ummaddu waxa weeyaan waa dad soo jeeda. Marka intaasaan ku dari lahaa. Waxa laysku dagaalaya ugu weyn waa dekada Kabo, maxay ahayd, Pakistan iyo Jabuuti oo laysku xidhayo, oo weliba taasi ay in line ay ku tahay Jabal Cali iyo Jabal Cali iyo Berbere oo laysku xidhayo. Marka taas dagaalkaasi wuu jiraa oo xaqiiq. Marka taasaan kaga bixi lahaa SL Defense. Kadib waxaan u dhiibayaa labada Cabdirasaaq baynu u dhiibi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Thank you. Mose waa ku salaamaya, oo ah nin xaqiiqatan dhalinyaro oo musayisa oo aad iyo aad siyaasadda u yaqaana. Markaan iyo su-aasha aan doonaya inaan Gaboose iyo suldaankaba aan weydiinaya waxa weeye, miyaanay ahayn iminka markaynu eegno tahdiidda uu Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo Somaliland, markaynu eegno sida uu doonayo inuu dadka reer Somaliland usoo isticmaalo, sida iminka Gaboose sheegayey, miyaan ahayn in ay dowladda Somaliland Ay qaadato qorshe ay ku timaado inaan laynagu isticmaalin dadka xagga yani galbeedka Somaliland sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland iyo ay inoogu isticmaaleen dadka bariga Somaliland xiga, oo markaa istaraatiiji xoog leh laga yeesho? Miyaana iminka la gaadhin? Waxaynu xasuusanaa 2% loo qoondeeyey waayadii hore bariga may geli jirin oo dee waa la musuq maasuqi jiray inteeda badane, si looga soo jiito oo looga soo kasbado dadyowgan Soomaaliya joogay jiidanaya. 2%-ga miyaana iminka galbeedka loo soo jeediyo oo weliba security iyo wixii la xidhiidha loo isticmaalo? Miyaan ahayn in la sameeyo, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle aanu qarsanayn cadaawadda uu Somaliland u hayo iyo siduu doonayo inuu qabaa'ilada galbeedka inaga xiga, ha ahaato reer Boorame, ha ahaato beesha Ciise, uu soo isticmaalo, isagoo dabcan isticmaalaya xeelado badan oo lacagtu ka mid tahay? Marka miyaanay ahayn in sidii ciidamadeenna reserve badan horta in la sameeyo iyo in sidii SSB iyo G36 style oo kale la qoro oo la ciidameeyo dadka areada xiga, haddii Ismaaciil uu maleeshiyaad soo abuuro ama iyaga qaar ka mida ku guulaysto amaba uu ka keeno Shiniile iyo wixii lamida iyo Jabuuti si looga horgeeyo, taasina ay inoo suuro geliso inaynu dareenadan jira masalan galbeedka oo dhan, Hargeysa wixii ka shisheeye ah, ciidamadii Somaliland majoritygoodu waxay noqdeen ciidamo reer bariya, taasoo ay suuro gelisay SSB iyo G36 kii la qarameeyey. Codadaasna si ay u baxdo iyaga lafteeduna ay markaa ciidankiina uu balanced u noqdo. Arrintaas waa suldaankii baan weydiinaya Gaboose. Gaboose, adaa Boorame naga yaqaana, waxa ina Cumar Geelle uu wado, uu doonayo inuu beeshaa isticmaalo, dabeetana you know what he's gonna do markuu isticmaalo kadib hadduu Somaliland ka guulaysto weeyaane. Dareenka dadku sidee buu yahay reer Boorame? Gaboosan weydiinay su-aasha. Waxyaabo kalena waan doonay inaan ka hadlo, laakiin su-aashan ku horreeyey.
Su-aashan iyo iyadoo kooban, reer Awdal iyo Ismaaciil Cumar Geelle way u kala dhamaatay, isagaa hog ku riday. Qof reer Awdala ama koox reer Awdala oo Ismaaciil danihiisa u fulinaysa waa qof intuu indhaha iska qabto qabriga kusii dhacaya weeyaan. Taariikhdooda iyo dhulkooga iyo dhaqan dhaqaalahooga, waxa siyaasadda economica la yidhaahdo, way ka dharagsan yihiin meesha lagaga maqan yahay iyo ciday khatar ku tahay iyo cidda ka shaqaynaysay. Marka publica way u kala dhamaatay, laakiin sida uu u heli karayo cid meel kastaba joogto oo Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Booramaba u heli karayo qof baasaboor iyo saamid ku leh shirkadaha Jabuuti, laga yaabaa inuu shakhsiyaad helo, laakiin public inuu wax la yidhaahdo publica inuu helo oo uu helo ururo adag oo u shaqaynaya waa kayru macquul, aad bay u adag tahay. Laakiin inuu xuduudda ciidamo kasoo geliyo sida imikaba uu sameeyey baa iyaa de uu samayn karaa, taas way jirtaa. Sidii looga hortegayo dowladday u taalaa. Waxaa jirta waxyaabaha imika soo baxaya ee marka af Carabiga mahmaah tidhaahda "idaa curifa sabab batala alcajab" bay ahayd baa malaynaya. Sababta marka la ogaado cajabtaa dadka ka hadha. Waxaa go'aamadii soo baxbaxayay ee dadka badani ku dhinteen haa iyo maya, sababahay usoo baxayeen hadda way caddaatay. Halkaasay dhulka banaanka inay iskeentay waa pressurekaa ka dambeeya iyo ujeedada loo socday oo la rabay labada community midna inuuna u noqon Ismaaciil Tuul, labadaba si alla si looga dabaashaa la la'aa. Waxa weeye waxaa la rabay in labadaba xayndaabka lagu hayo, marka inuu mid walba haadiisa iyo maydiisa usoo baxdo, sababtaasay ku timiday arrimihii dhacay. Kolley qorshe in laga yeesho waan rajeynaya. Arrin baa jirta maanta un dhowaan aan weliba anoo aan akhriyey baa waxaa jirta Soomaaliya markii 60kii la isku biiray, Boorama oo district abaa gobol laga dhigi waayey, Hargeysa la hoosgeeyey. Gobolkii waxaa la sameeyey wixii la odhan jiray Waqooyi Galbeed. Ujeedadu waxay ahayd Etoobiya cadow la isku ahaa, Etoobiya anytime bay Boorama qabsan karaysay. Marka caasi gobol dhan bay Etoobiya ka qabsatay Soomaaliya, damage weyn buu ahaa. Waxay Soomaaliya door biday in la yidhaahdo degmay ka qabsatay. Marka gobolkii dhanaaye Awdal district ahaa Hargeysa la hoosgeeyey. Amarka Ilaahay, bariga Soomaaliya waxay isticmaali kari lahayd maanta Laascaanood bay qabsan lahayd, laakiin kaarkaa wuu ka gubtay. Laascaanood way maqan tahayba. Soomaaliya Laascaanood ka qabsato Somaliland kaga hortegaysa. So recognitionkii tallaabada Soomaaliya qaaday waa in Laascaanood ay ka hor ay qabsatay oo dadkeegiina ka caawiyeen, oo dadkaasi ma ogola Somaliland. Operationkaasi wuu ka fashilmay, ma jiro hadda, laakiin wuxuu imika suurtagal ka yahay galbeedka.
Oo Jabuuti waxa international lawga unbaa xadidaya mooyaan, laakiin hadda signalo badan baan aragnay Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin iyo niman hore oo xilal hayay ay leeyihiin xuduudda haynu saxno, Jabuuti bay Awdal xigtaa, ilaa UN-ta ay gaadhsiiyeen, ilaa waxyaabo badan ay gaadhsiiyeen. Markaa Jabuuti bay possible ka tahay inay Soomaaliyana green light siiso, iyaduna ay isku daydo. Horena way iskugu dayday taariikhda Somaliland marka la eego ilaa 91-kii, inay isku daydo inay degmooyin qabsato iyadoo maleeshiyaad ama soo gelinaysa ama ciidankayguba soo galay. Marka arrintaasi naturally bay inooga moosantay bariga, laakiin galbeedka way ka taagan tahay. Marka inay intaasba xukuumaddu de ay ka haysato aragti ka leedahay waxa weeyaan operationna waa macquul, waan soo jeedinaya. Marka SL noo soo gebagabe, waxaan inoo dhiibay markaa laba Cabdirsan.
Waayo, waan soo koobaya Gabosow. Niyow, Jabuuti wasaad u sheegtay, Jabuuti Cabdiraxmaan geesinimada uu ku ilaa Israa'iil ku socday, waxaa loo baahan yahay inuu geesinimadaa geesinimo leeg uu Jabuuti ku qaado. Jabuuti waynu ognahay xadkeena intay u jirto, intaanay ciidamo iyadu leedahay ama ay ka dambayso dee heavy machinery iyo weaponized intaanay soo gelin, waa inaynu ciidan artillery xadka gelino. Markaynu aragno inuu threat inagu hayo oo inoo soo gudbayo, Jabuuti waa in la duqeeyo. Anigu saasaan qaba, Jabuuti waa in la duqeeyo. Jabuuti waa meel aad u yar, waa magaalo keliya. Halka uu Ismaaciil Cumar seexda, guriguu seexdaa Kambasti iyo Moj waxa la yidhaahee, waxay u jirtaa xadkeena 14 kilomitr oo keliya. As far as I know, jiid qorigan la yidhaaho ga 30-ku wuxuu garaacaa ilaa 25 kilomitr. Qorigan la yidhaho BM kuna wuxuu garaacaa 20, 18 kilomitr meelaha ugu yaraan ayuu effective ku yahay. Jabuuti waa inuu cashar u dhigno. Haddaynu intaa samayno, aynu garaacno Jabuuti, innaga xeebta dad haynaga joogeen, laakiin dhismo dumayaa ma jiro, wax badani ma jiro. Dadkana sidii loo evacuate garayn lahaa waa in marka horeba la evacuate gareeyaa. Marka waxay noqonaysaa in wixii safaarad joogay oo dhan ay cararaan, in securitygeedu cirka galo, in insurancegii dekedeedu cirka galo. Jabuuti wallaahi waxaan ku dhaaran karaa inay iyadoo baryaysa oo sida eyga carabka lulaysa nadaaya odhan doonto, innagayna baryi doonto, judaayna qabsan doonto. I know inay drone laba afar drone iyo haysato, laakiin Jabuuti waa in Cabdiraxmaan baa geesinimo laga rabaa oo Jabuuti xadkiisa ku joojiyo. He has to stop him. Dadkiisana yaan laga kaxaysan. Waa inuu maalgelin iyo ciidamayn iyo wax walba ku sameeyo beesha reer Boorame iyo inta ka shishaysa. Arrintan galbeedka, sorry inaan kugu yaro dheeraade, waxaa leeyahay bariga niyo suldaankan, anigu ra'yigii suldaanka ayaan aaminsanahay, exactly sidaa uu yahay baan aaminsanahay. In the long run waxani waa hate qabiil wey.
SL Defense lama maqlay miya? Ah, mute buu galay baan
Haa, call baa soo galay baan
Waynuu soo noqon doonaa. Seer Cabdirashiid, soo dhawow Cabdirashiid Gahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. In lay maqlayaa baan rajeynayaa. Gaboose, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana ku salaamayaa Cabdiraxmaan iyo Suldaan na waa salaamaya iyo dhammaan akhyaarta golaha caawa fadhida. Meel wanaagsan baa dhigteen. Kulley in badan baan dhegeysanayey, rag badan oo mutaqafiin oo xogogaala ayaa hadlay. Meel wanaagsan baa ayaa dooda dhigteen. Waxaan filayaa inaydaan waxba ka tegin. Gaboosena waan uga mahad celinayaa barnaamijkan caawa uu inoo qabtay oo runtii waxa weeyaan fariimo waaweyn oo culus gudbinaya. Wuxuun baan anigu ku dari lahaa hadda waa arrintaas Somaliland hadda, yani guul weyn bay Somaliland gaadhay. Guul marka la gaadhana, in la isweydiiyo guusha iyo sida loo hayn karo iyo sida looga faa'iideyn karo iyo sida wixii guusha cadow ku ah loola waxa weeyaan layskaga caabiyi karo ee loola dagaalami karo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hadda geopoliticska dynamicska hadda jira ee dhinaca isbedelka siyaasadda ee geeska maanta Somaliland waxay ila tahay ayaa furo u ah dynamicska bilaabmay hadda. Waxay anigu markaa fikir ahaan waxaan qabaa as a Somalilanders in doodeenu ay noqon karto different perspectives oo dhinac walba macnaha laga eegi karo. Aniga waxay ila tahay doodeenu inay laba saddex tiir oo waaweyn inay kusoo urureyso ayay aniga ila tahay fikir ahaan. Saddexdaa tiir ee adag Haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, inaan laynaga furfurin oo saddexdaa tiir meel walba waxa weeya doodeeda iyo fikirkeeda uu ka muuqdo. Waxaan qabaa marka ugu horeysa saddex qaybood baan doodda maanta aynu yacni waxa weeyaan waajibka ay tahay. Aniga fikirkeyga iyo sidaan sida ila muuqato, waxay ka koobantahay saddex qaybood oo waaweyn. Qeyb waxa weeyaan maanta achievementska Somaliland ay xaqiijisay iyo albaabka weyn ee maanta furmay, oo runtii lagu tilmaami karo big move Somaliland halkii hore ay joogtay inay si xawaareysan oo geesinimo leh oo ku dhacle ay u dhaqaaqday. Qeybta koowaad waxa weeyaan wixii moveka ama waxaa la xaqiijiyey wixii against ku ah ama kasoo horjeeda sidii loola dagaalami lahaa. Waa dood, waa tiir ka mid a tiirarka maanta premiseska aynu doonayno doodeena inaynu ku dhisno. Wixii guusha iyo guulaha kale soo socda ee waxa weeyaan liddi ku ah, sidii waxa weeyaan doodooda loo jebin lahaa, loo burburin lahaa, ee godkay gashaba looga dabageli lahaa. Dhinaca kale, tiirka labaad ee doodeennu mar walba aan is leeyahay iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay oo inay discussionskeeda iyo doodaheena inay ka dhex muuqataa waxa weeyaan guusha aynu gaadhnay iyo waxa weeyaan faa'iidooyinka yacni ku jira, hadday dhaqaalo noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday amni noqoto, oon is leeyahay hadda aqoonsiga aynu waxa weeyaan waddankaasi ina aqoonsada hadda waddan weyn oo dee dunida miisaanka uu ku leeyahay aynu fahmi karno. Saddexdaaba uu koobsanaya in si detailed ah waxa weeyaan doodeenna ay uga dhex muuqato iyo maxaa challenges ee jira iyo challengeska jira ee ama mid gobol ha noqoto ama mid noocay doonto ha noqoto, sidii iyadana loo minimize garayn lahaa. Dhinacaasna waxaan isleeyahay waa tiir weyn oo faa'iidooyinka aynu helayno hadday in terms of security, in terms of waxa weeyaan dhinaca wixii horumar la xidhiidha, wixii siyaasada. Arrintaasina maadaama oo ay muuqatay Somaliland yacni ahmiyaddii maanta ay dee waxa weeyaan halkay ku taallo iyo halkay dhacdo, iyo waynu arkaynay maanta wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Turkey oo ka hadlayo le Somaliland because waxay gacanta ku haysaa meeshii ugu muhiimsanayd Bariga Africa, ama waxa weeyaan dhinac walba isagoo sharaxaya. Marka waxaa muuqatay Somaliland potentialitygeedi, duniduna waxa weeyaan si fiican bay maanta u fahamtay. Marka dhinaca inaynu faa'iidooyinka iyo challengeskana inay doodaheena ka muuqdaan waan qabaa. Tiirka saddexaad waxaan isleeyahay very essentialka oo ah waxa weeyaan hadda dowladdeenu tallaabooyin waaweyn oo amni bay hadda qaaday. Dhinaca marka la eego waxa weeyaan dadka iyo isku socodkooda iyo gobollada, maanta waa arkayseen hay-adaha amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland warbixino iyo digniino ay bixinayaan dadka hodheelada dadka. Marka tallaabooyinka precaution stepska dhinaca amniga ah ee dowladdu ay qaaday iyo awarenesska dadka, yacni in orientation loo sameeyo dhinaca amniga, guryaha dadka kiraysanaya, hodheelada dadka gelaya, arrimahaana inaynu qeyb weyn iyadana ka qaadano, maadaama hadda uu waxa weeyaan Twitterkan iyo teknolojiyadan dadkeenii uu wada gaadhay hadda, oo fariimaha si yaroo fudud loo gudbin karo, laisu gaari karo, loo dhegeysan karo. Roolka kaalintaasina runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka anigu saddexdaasaan isleeyahay ayaan isleeyahay aad iyo aad bay muhiim u yihiin oo arrimahan aynu kusii adkeyn karno. Intaa waxaan ku darayaa hadda Cabdiraxmaan oo kale qodobka uu tilmaamay oo ah Somaliland inay abaal ku lahayd dalka aynu jaarka nahay Jabuuti iyo qolada awalaweyntaba. Anigu yani waa sax weeyaan, iyada qudheeda in la expose gareeyo oo loo soo bandhigo dadkii waxba abuuray dadkan reer Somaliland inay ahaayeen iyo ujeedooyinkii waqtiga aynu lahayn iyo sida waxa weeyaan mas-uuliyadahaasi ay u fashilmeen. Iyada qudhooda in lasoo bandhigo oo dunidana loo sheego, af walba lagu sheego, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Markaa saaxiibayaal, anigu arrimahaasaan isleeyahay waa muhiim doodeennu inay si weyn uga muuqato. Marka waa tala guudun.
Saddexdaa premises baanan u samaynayaa. Waa kugu soo celiyay Gabosow, aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Waad kaaga mahad celinaya. Waxaa input fiican buu ahaa. Waanan insha Allah wuuna record garisan yahay, waana muhiim. Waxaan halkaa ka salaamayaa Nabiil Cali weriye. Nabiil, haddaad chance hayso, insha Allah waad nagu soo biiri doontaa hadduu Ilaah idhaahdo. Soo qabsa anytime aad chance haysato. Waxaan ku wareejin lahaa abwaanka Cabdirasaaq.
Halo, asalaamu calaykum. Gaboose, waan idin salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa, Gaboose iyo suldaanka iyo dhammaantiinba. Allah yasalimakum. Si wanaagsan baad maya u wadeen. Pointiga u dambeeyey uu taabtay seerkuna wuu wanaagsan yahay oo haddaabaan arkayo, waa arrin aad u wanaagsan weeyaan. Arrinkaa la yidhi dadka ID-yada, ID-ga Somaliland ama dhalashada Somaliland, dadka safraya, gobollada u safraya, dadka hoteelada kiraysanaya, dadka guryaha all of them, waxa weeyaan ninka gaari iibsanaya, waxaasoo dhan lagu soo rogay, waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan. Marka tallaabadan waan bogaadinaynaa. Kolley iska quban uu ahaa barnaamijku, si qubanaa baad u wadeen. Marka waan iska soo koobi doonaa un hadalkayga. Waxaa muhiim ah arrimahan Somaliland horta sidii hore way iska bedeleen. Waqtiyadii u dambeeyey ee arrinkan imika imi ee Somaliland aqoonsigeedan imi aanu imanna, waxaa jiray barashar badan iyo dagaal badan oo socday baa jiray oo qaab kale u dhignaa. Laakiin hadda waxay u muuqataa status quo-gii baa isbedelay. Somaliland waxay noqotay dal qayb ahaan la aqoonsan yahay, heshiis bilateral ah la leh dal ka tirsan dalalka UN-ka. Shacab ahaanna si wanaagsan baynu isu bedelnay oo waxa weeyaan arrinkaasi markii uu yimi, waxa weeyaan statehoodka iyo inuu arrinkii national issue, national cohesion la sameeyo. Shacabkeennu waa dad aad iyo aad u baraarug fiican. Maalintaasa maalmahaasaan xaqiiqsaday. Waa Ilaahay mahaddii culimadii, saxaafaddii Somaliland oo aad loo dhaliili jiray saxaafadda xitaa waad ogeydeen. Waxaynu odhan jirnay waqtiyada qaar, war saxaafaddu maxay dalka u difaaci la'day iyo maxay ugu jawaabi la'day moogtii saxaafadaha kale dee ee Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa muuqata saxaafaddii Somaliland si fiican bay u shaqaysaa, culimadii si wanaagsan bay u shaqaynayaan, aqoon-yahankii si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Marka halkan spaceka ama waxaan u jeedaa X-ka, si wanaagsan bay shacabka Somaliland waxa weeyaan u halgamayaan. De waa gobonnimo, waa gobonnimo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waana waxaynu jeclayn dhammaanteenba haddaynu muwaadiniinta dalka nahay in aynu waxa weeyaan qarannimadeennana ilaashanno, waxna inoo soo kordhaan oo aqoonsi helno, dadkeennuna isku duubnaadaan si ay out of the box uga fikiraan. Oo iminka tusaalehaan haddaynu isku wareegeysanayno sideennii hore, kamaynaan fikirneen maanta Turki baa sidan idhi, Masar baa sidan tidhi. Out of eeg geopoliticskan iyo waxaan adduunka ka socday, loolankan juqraafi siyaasadeed ma arkaysid haddii, ma garanaysaa, gundahaaga aad ku wareegtid. Somaliland dagaalkan dee uu ku socday mar walba, hore iyo dambaysaba, iminkun kuma bilaabmeen, mar kasta uu ku socday. Laakiin mar kasta waxayna ina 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 innagayna tahanbaabinayay waxa weeyaan arrimaha local issue-ga. Waxaynu dad iska dimuqraadiya, waxa weeyaan dee hal nin inama haysto, laynama caburiyo. Waxa weeyaan waynu arrimaheena localkaa baynu iskaga mashquulsanayn, waynu iska loolamaynay. Marka taas waxay keentay markaa in aynaan arag, ma garanaysaa, arrimihii outside-ka ahaa ama inagaga imanayay meelaha kale. Arrimaha waxaa ka mid ah inaynaan fahansanayn Jabuuti oo inaan dee dad shacabku fahan yar way u lahaayeen, laakiin hadda baraarug weyn baa jira. Waxaa jira arrinta Egypt oo berigii hore reer Somaliland xitaa xafiis bay ku lahaan jireen waddanka. Berigii xukuumaddii Muuse Biixi baa saartay maalmihii MOU-ga la isku qabsaday. Marka kuwaas oo kale waxaynu baranayee kale dadka inala jiri kara ama dadka gobta ah ama Soomaalida ka mida ama waxa weeyaan adduunka kale ah ayaad kala baranaysaa waqtiyadan oo kale.
Sidaad mar dhaweyd xusayseen, dadka shacabka reer Puntland oo kale waxa weeyaan de waa si wanaag meel wanaagsan bay arrinka ka istaageen. Iyaga ayaynu jaar nahayna oo dee inagu Muqdisho jaarna ma nihin, derisna ma nihin. Marka waa lays waxaa inaguna berri waxayna taraan un baynu tari. Halkaad adigu ii joogsataan kuu jirsanayaa weeyaan. Marka taasina waa taa. Gaboosow, arrinkan galbeedka wuxuu ku bilaabmay si aad iyo aad u halis badan, aad iyo aad u halis badan, oo la doonayay Somaliland in lagu undermine gareeyo, oo waxa weeyaan la doonayay in inta dadka deegaanka horta markii ugu horreysay inta xeer ciisaha waxaan la idhaa la keeno, dabeed ciidamo lagu soo hoos qariyo sidii Laascaanood ciidamo lagu soo hoos qariyo, kadibna xafladda iyo waxaa la isku qabsado, la isku dilo. Dabeed waa adigii markii dhaweyd ka sheekeynayay, waxa weeyaan la keeno ciidamo Jabuutiyaana oo la leeyahay waxa weeyaan Soomaaliya siisay green light, oo waxa weeyaan waa kuwan African Union iyo waxaan ka tirsan moogta ciidamada nabad ilaalinta ama AMISOM iyo AUSSOM iyo waxaan waa kuwan Jabuuti ka tirsan. Marka sidaas oo kale in la idhaa deegaankana waa la isku qabsado, waa la isku dilo, dad baa isku dilaya, marka ciidamo Jabuutiyaana la gelinaya. Waxaasoo kaley soo qorsheeyeen nimankaas. Ninbaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi diin baa loo shiray oo isagoo bilaa qolofo, markaasuu yidhi halkii laygu shirayey soo Ilaahay ma joogin. Ninkii gabiyeyna waa kii yidhi hadba dunida duul baa u kaca diin la soo shira. Marka anigu waxaan qabaa masiibooyinkan Geeska Afrika ka jira Ismaaciil Cumar Geelal ninka la idhaahdaa waxa weeyaan number one buu ka yahay, iyo xasilka Somaliland aqoonsigeeda inuu la dagaalamo. Waxa weeyaan iminka un maaha ee weligiiba uu soo waday. Gabadhii la odhan jiray Jendayi Frazer, berigii madaxweyne Daahir yaa la timi ee kaaliyaha ee xogayaha arrimaha dibadda ahayd, waraysi laga qaaday oo machad Maraykan uu ka qaaday 2022gii baan u malaynaya, way sheegtay, waxay tiri Jabuuti bay ahayd cidda ugu adag ee kasoo horjeeda Somaliland aqoonsigeeda berigan wada. Si clearly u sheegtay, waanay qoran tahay, arrinkaas uu qoran yahay. Marka hadde waxa weeyaan nimankan Jabuuti waa niman halisa weeyaan, iyagaana ay tahay inaynu iska ilaalino mar kasta, waayo kuwa kale Muqdisho waabay naga fog yihiinba, way naga fog yihiin. Waxa weeyaan waxay nagu soo tuurtuuraan waxa weeyaan waa wax inaga fog, ama dee reer Puntlandna waa kuwa ku baraarugay hadda, gudaheennana Muqdisho saameyn kuma yeelan karto, laakiin xagga xuduudka Puntland ayay dooni jireen mar kasta inay dagaalla ka dhacaan. Maalin dhaweed waxaan arkayay iyagoo reer Puntland sida uu suldaankuba sheegayay leh maab baa lagu daray iyo ka kacay iyo isdila. Ma taqaannaa ujeeddada ka leeyihiin? Waa inay caalamka ku idhaahdaan dhulkan waa dispute, waa la isku haystaa, Puntland iyo Somaliland baa isdilaya mar walba. Waxa weeye iyaguna ay isu muujiyaan inay ka mas'uul yihiin waxaba, dabeed ay idhahdaan Somaliland dal ma noqon karto, waayo Puntland bay isdilayaan mar walba haddii dal laga dhigo. Arrinkaana waa laga sii baaraandegayo, de waa kaa heshiisku arrinka Puntland ka dhacay. Marka arrinkay tahay inaynu iska egnaa waa arrinka Jabuuti weeye. Waxaan maqlayaa hadda ganacsatadeennii Jabuuti joogtay baa ayuu Ismaaciil soo cadaadiyey. Madaxweynahay u tegeen, waxay yidhaahdeen de waxa weeye arrinka bal hoosa loo dhigo, hala heshiiyo, laakiin madaxweynuhu diiday, uu ka gowsaday. Waxaa kale jira kacdoonaha ka socdaa la yidhi Jabuuti dhexdeeda la qarinayo oo la caburinayo. Maalintii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay, dhalinyaro badan iyo dad badan baa dabaaldegay, xabsigaa laga buuxiyey, waa la xidhxidhay. Haddana arrinkii wuu joogsan waayey, wuu sii socday. Markaa arrin huursan baa jira Jabuuti gudaheeda laftigeeda oo la caburinayo iyo shacab la caburinayo, kacdoonno la caburinayaa jira. Marka hadday farafaraynta joojin weydo, farafaraynta hadday joojin weydo, iyadaa inaga itaal yar Ismaaciil iyo Jabuuti. Nimankan baysaskan ku yaalla iyo waxa weeyaan waxani de waxa weeyaan danahooda ilaashanayaan, laakiin waynu la dagaalami karnaa hadduu dagaalka joojin waayo. Mucaaradkiisaynu casuumi karnaa, gudihiisaynu kacdoon ka samayn karnaa. Saxaafadeennu kamay hadli jirin, Suldaano, waa la ixtiraami, waa la iska dayn jiray Jabuuti arrimaheeda, xataa saxaafadda, inkastoo dee influence iyo saamaynna jirto, way tahay arrinkaa inaynu qirno saamayn ay nagu lahaayeen, hadday baasaboorada iyo Hadday saxaafada ay iyo arrimo badan oo jiray ayaa jiray iyaguna. Laakiin hadda waxay u muuqataa inay arrimahaas soo bedelayaan. Sababtuna waxa weeyaan status quo-ga Somaliland baa isbedelaya. Somaliland status quo-gii baa isbedelay. Legitimacy bay Somaliland heshay, legitimacygeedii baa weynaaday. Waxa weeyaan markaa imika xitaa way ka baqanayaan. Jabuuti ma soo faragelin karto, toos inooma soo faragelin karto si toosa, way baqanaysaa, waayo waxaynu helnay legitimacy baynu helnay. Xuduudahan aynu difaacan karnaa, gudahoodaynu geli karnaa haddaynu doonnaa, hadday ina soo farageliyaan oo waynu ku dhufan karnaa. De waddanna waynu la heshiinay weyn oo Mossad iyo sirdoonkiisa iyo waad garanaysaa iyo amniga, xagga amniga de siduu waddankani cajiibka ugu yahe uu ugu horeeyo iyo sirdoonka iyo marka arrinkaasina waa very important weeyaan. Arrinkaa heshiiska iyo aqoonsiga imi iyo waddankaynu la heshiinay waa waddan aad iyo aad u muhiima. Suldaanow, haddii imika iyo Gaboosow aynu maalin dhaweed waxaan analyzing ku yara sameeyey oon qoraalka yara qoray, haddii uu waddan kale ahaan lahaa waddanka ugu horreeya Somaliland aqoonsada, waddan Afrikaana tusaale ahaan hadduu ahaan lahaa, sidan maanta may ahaateen. Marka uu sidaa inoo aqoonsadaa proxy laynagu furi lahaa, dagaal wakaaladeed laynagu furi lahaa, layna khalkhal gelin lahaa. Ma fahanteen? Laakiin waa laga baqanayaa nimankan hadda jooga ee ina aqoonsaday. Turkida iyo Masaarida xitaa ku dar, way ka baqanayaan. Diplomatically dagaalkoodii waxay ka dhigeen mid diblomaasiyadeed, oy meelaha tagaan, oy waxa weeyaan xidhiidha sameeyaan, oy waxa weeyaan wadamadii isku ururiyaan, oo yidhahdaan caalamka Islaamka ka kaca, Carabta ka kaca, waddanka kale la hadlaan. Saasay u bedeleen dagaalkoodii. Kaasina waqti badan ma qaadanayo, energyguu dhammaanaya, energyguu dhammaanaya. Ma wadi karaan bilaha soo socda oo dhan, ma wadi karaan, wuu iska dhammaanayaa. Markuu energygaasi ka dhammaado, dalalkan la isku keenaya iyo organizationada iyo waxaan la leeyay waxa weeyaan territorial integrity iyo sovereignty ka hadla, maalin dhow nin waliba dantiisu raacaya, dalalku dantooday kala raacaya, energygan uu iska dhammaanaya. Waayo waxa imika waxaa la samaynayaa waa la abaabulaya, waa abaabul. Waxaa la abaabulayaa markay meesha ka baxaane xoorku guro, dalalka nin waliba dantiisu iska raacaya. Taasina waa taa. Waxaan arkayay wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isaguna African tegaya lahaa oo soo dhigayo lahaa African usii socdaa. Waxaan umalaynayaa mise shalay bay ahayd mise daraad. Marka waxaa jira kala Gaboosow dalal badan oo ka aamusay arrimahan imika Carabta oo kale. 22-kii waddan ee soo saaray communiquega, dalal badan oo Carab oo ka aamusay, Baxrain, Morocco, dalalkii Abraham Accords ku jiray oo dhan way ka aamuseen. Waxaa jira dalal kale oo badan oo ka aamusay. Xitaa imika badanka diidmooyinkan ama condemnationkan soo baxay waxaa lagu odhanaya waa 22 waddan, waa 30 waddan iyo ururo. Ururadu membershipkay qiimeynayaan, membershipka ay Soomaaliya ka tahay, inay Soomaaliya membership ka tahay bay qiimeynayaan. Waxay odhanayaan markaa wixii yaraa ee loo laqimay territorial integrity iyo sovereignty waddanka ha la ilaaliyo, way iska soo qorayaan ururadu. Waana waxaan ku leeyahay way iska gurayaan berri. Oo markay maalin walba ila ururadu ma soo taagnaanayaan wax weeyaan territorial integrity ilan dani kama dhacday, dan bay leeyihiin dadkani, soo maaha? Marka habeen walba iyo dee bilaha soo socda la soo taagnaan maayaan hala ilaaliyo Soomaaliya dee sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda. Waa imika waa abaabulkan waxani way iska daynayaan, mar dhow dantooday kala raacayaan. Kuwa kalena waa kuwan dee mucaaradka tooska inagu ah ee abaabulayaan waa Masar iyo dee iyo Turkiga, taasina waa cadda, iyo Jabuuti. Saddexda abaabulayana waa saddexdaase. Marka waa inay ku kala socnaadaan wadamadan la abaabulaya ee wax isku odhanaya iyo kuwa abaabulaya. Xataa Sacuudiga kuwa la abaabulay buu ku jiraa, maaha kuwii wax abaabulayay, isaga waa lasoo abaabulay. Ninkii Turkigaaba sheegay ee Daawud Oqlo ayaa yidhi Sacuudiga u tago, halkan tago, national securitygaagu halis ku yahay arrinkani ku dhaha oo waxaa iyo waxaa. Waxaas meeshay ka baxayaan. Sacuudigu berri Abraham Accordku iskaga biirayaa baad doono beri dhow sida la saadaalinayay. Marka waxaan way isbedelayaan, isbedelayaan, laakiin waa in aynu aragnaa nimankan inagu colaadda inagu wadee, mucaaradka inagu ahee, abaabulka inagu samaynaya cidday yihiin. Waa Jabuuti, Masar, Turkiga. Saddexduna danay leeyihin. Jabuuti waad qirteen danaheedii, waxa weeyaan waa inaanu gobolkani horumarin oon lala tartamin, oo gobolka Awdal ay ka dhigaan gobol aan horumarin, waxa weeyaan ama buffer zone ka dhigtaan ama iska qaataan sida iyagu sheegayeenba, oo dee hadday doonaan Jabuuti ku weynaystaanba, Greater Jabuuti. Laakiin anu waxaan qabaa Jabuuti baaba yaroo oo hal goboloo dee ay tahayba inay Inay Greater Somaliland lagu soo daro mustaqbalka, inay noqoto state ka mida the Republic of Somaliland, inay noqoto Djibouti mustaqbalka. Taas hadday joojin waayaan inay deegaanadeennan iyo gobolladeennan idhaahdaan waxa weeyaan Djibouti baan ku darsannaha ama faragelinta, annaguna ambitionka iyagu wuxuu noqon doonaa inaan Djibouti ku soo darno, waayo Saylac baa laga xukumi jiray, Tojare iyo dhulkan Djibouti, ilaan Djibouti mar dambe la sameeyey, Faransiiska mar dambe sameeyey, Saylac baa ka ayaa laga xukumi jiray Djibouti gebigeeda. Marka haddii annaguna ambitionkaasaanu qaadan, hadday Djibouti ay joojin weydo waxay wado. Waxaan kusoo koobayaa, Gabosow, arrinkii Yaman waxba iska bedelay. Sacuudigii wuxuu sameeyey nimankii waxaan u samaynayaa gogol oo qadiyadda nimankaa koonfurta Yaman ayaan dhexdhexaadinayaa bay wafdi u direen. Wafdigii wuu xidhxidhay, hadalba waa laga waayey. Dabeedna ciidan buu haddana galaangal buu sameeyey ciidan, Imaaraadkuna waa kii uga baxay. Laakiin shacabkii way kacsanaayeen maanta, shacabkii Cadan iyo waxay sameeyeen mudaharaado waaweyn iyo kacdoonna waaweyn, iyagoo muujinaya inay iraadatu shacab ay tahay arrinkoodii iyo doonis shacab ay tahay. Way maanta banaanbaxyo waaweyn bay sameeyeen. Marka arrinkaasna isbeddelkaasa xaggaa ka jira. Ninkan Turkigu, Fidan, waa kii xalay isaguna qiray in Somaliland ay Gacanka Cadmeed gacanta ku hayso. Xaqiiqadii buu ayuu wajahay, laakiin shalay muu wajahay. Shalay sababtaan uu wajahay waxa weeyaan Somaliland inuu undermine gareeyuu rabay, Muqdisho ka soo qaato saxeexa sida khayraadka iyo wax walba loo siiyey uu Gacanka Cadmeed la iska soo geli karo. Somaliland shacabkeedana de waxa weeyaan ama galbeedka ha ahaato ama dhinac kaleba laysku diro, laysku jeediyo, iyagu isku muuqdaanuun, dabeedna uu iska qabsado dhulkan ayuu filayay. Laakiin hadda waddan weyn baa soo galay oo isagana loolan ka dhexeeya, markaa wuu baqanaya, laakiin haddana runtii buu qiraya. Wuxuu leeyahay Somaliland baa gacanta ku haysa Gacanka Cadmeed. Isagiiyo ina hiifayo, ina haaraamayo la Somaliland baan la dagaalamayaaba, haddana wuxuu kuu qirayaa inaanay Muqdisho waxa authority ku lahayn Gacanka Cadmeed. Uu leeyahay Somaliland baa Gacanka Cadmeed gacanta ku haysa, bal maababka eega, waa meel muhiima, waxay xakamaynayaan ama qabsanayaan waxay maritime routeska. De waanu ognay, waxaan weligay waanu ognay halkuu isagu u socday, ambitionkiisana waanu ogeyn inay halkaa tahay, laakiin de wuu naga dulbooday. Muqdishuu mooday inay wax walba u saxeexayso, cad bisil buuna mooday. Marka annaguna kii uu la loolamayay baanu keennay ee uu ka baqanayo ayaanu keennay. Markaa bal halkuu soo mari berri iyo saa dambe iyo sanadada soo socota waxay noqon doontaa inuu ina baryo. Anuu beri horaan sheegay anuu Masar iyo Turkiga iyo iyagoo ina barya haddaad arki weydaan iyadoon Israa'iil ina aqoonsan ayaan sheegay. Waayo waxay indhaha ka lalinayaan inay Somaliland markii hore de facto ahayd oo Somaliland xukunta dhulka ayay indhaha ka lalinayaan. Muqdishoy doonayaan wax walba u saxeexdo. Maanta waynu helnay aqoonsi, baynu helnay, dal weyn baynu ka helnay, ka cabsanayaan weliba. Haddaad arki weydid sanadada soo socda iyagoo ina baryaya, been baan sheegay. Waayo halka loo socdaa maaha Muqdisho. Meesha ay dalalkan oo dhan loolanka ugu jiraan ay isku hayaan ama ay doonayaan inay deked ka maalgashadaan ama wax ka maalgashadaan ama ay maaha Muqdisho maaha. Waxa weeyaan waa gacankan Cadmeed baa la isku haya. Gacanka Cadmeed muhiimadiisana waxaa sii kordhiyey iminka dagaalkii Qasa iyo Xuutiyiintu markay maraakiibta wax ku tuurtuureen ayuu sii kordhay muhiimadiisu. Waxaan kusoo koobayaa, Gabosow, article aan ku arkay Aljazeera oo uu nin qoray iyo article maanta Taiwan baa maanta iyada laftigeedu, Taiwan Fox meesha la yidhahdo, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa ka hadlaya Taiwan. Wuxuu sheegay inay xidhiidh wanaagsan Israel xagga technologyga, waxa weeyaan dhinacyo badan ay ka leeyihiin. Arrinka Somaliland laftigiisa wuxuu yidhi muhiimad baan wada siinaa labadayaduba, waanu si weyn baan arrinkaa waxa weeyaan usii diib garaynanaa buuri arrinka Somaliland. Baryo dhaweyd difaac bay u geeyeen Israel, waxay u geysay difaacan cirka ayay Taiwan u geysay. Marka loolankaasa isaguna jira Shiinaha iyo Taiwan iyo Israel oo dhinac walba ku jirta iyo Hindiya oo soo geli doonta mustaqbalka dhow. Hindiya shalay bay qaylinayeen, ay lahaayeen waxbay noo tiri, waxbay noo tiri. Dee waa run, waa stancekeedii hore, dee inamay aqoonsan weli Hindiya, inamay aqoonsan. Marka way isbedelaysaa Hindiya, way isbedelaysaa, waana arrinkaad ka hadlayseen. Waxa weeyaan imika Chinuhu Pakistan buu maalgashaday, dekedaheedu maalgashaday. Eeg, dariiqan la dhahda dariiq alxariir ama Belt and Road la dhahda, Chinuhu wuxuu doonayaa Pakistan inuu dekedaheeda maalgeliyo oo uu halkaa maalgashado oo uu halkaa soo mariyo. Shalay Hindiya markay leeyihiin Somaliland bay ka hadashay, isla arrinkaasay ka hadashay, Chinahay ka hadashay. Waxay tiri dhulka la isku haysto ma maalgelin karo, dekedaha uu maalgeliyey iyo halkaa uu wadada marinayo waan kasoo horjeednaa, xuduudadaa waan isku haysanaa. Shalay laftigeeda Hindiya waxa way ka hadashay.
Marka Hindiya way inoo imanaysaa, waxaana la doonayaa in dariiq lasoo mariyo Berbera, kan Jaynuhuna Jabuuti maro. Jaynuhu arrimuhu ka dagaalamaya waa arrinka. Marka innaga gacankeenna qaybtayn ku haysano, ama dekada Berbera ha ahaato ama dekado kale oo aynu dhisanno ha ahaadaan, waa muhiim. Waxa weeyaan waxa soo maraya jidkan, waxa soo maraya Hindiya iyo Israa'iil iyo waxa la dhahaa IMAC baa la dhahdaa, isku xidha ee ay doonayaan inay asaasaan. Masar laftigeedu arrimaha ay ka baqanaysa waa arrimaha niyo. Markaa hawshu way badan tahay, laakiin waxaan qabaan kusoo gebagabeynaya, Somaliland sidii hore maanta ma aha. Waxa weeyaan amni ahaan ma aha, sirdoon ahaan ma aha, waxa weeyaan mar ma jirto cid kusoo degdegaysaa, laakiin waxaa muhiim oo arrimaha gudaha in sida ugu wanaagsan xukuumaddu u maarayso. Waxa weeyaan arrinka gobolka Awdal weliba waxa weeyaan door weyn la siiyo oo xoog la geliyo dadkeenna shacabka ah ee reer Awdal deegaanada jooga. Waxa weeyaan ciidanka qoryaha qaatay. Iminka waxaynu haysanaa wax badan baynu heli karnaa. Waxa weeyaan hadda dee arrimo badan oo la sheegaya xagga security-ga baa jira, laakiin waa in
Inoo soo koob barnaamijkaana baynu arrinta Awdal ka qabanaynaa.
Bay arrinkaa intaasaa baan kusoo koobaya. Waa in waxa weeyaan sidii arrinkii bariga looga shaqeeyo oo kale looga shaqeeya, deetana ciidan qaran oo bartoodaa jooga oo ciidan qarana oo weliba lasii halkaa lagu tababaro, xerooyin looga sameeyo xuduudahan. Boos waxaan kusoo koobayaa xuduudaha bariga un yaynaan ku mashquulina. Somaliland sidii hore way iska bedeshay. Xuduudaha Jabuuti waa in xerooyin ciidan ay ka jiraan, waa in ciidan permanent oo joogaa uu jiro. Waxa weeyaan xuduudaha Itoobiyana waa inuu ciidan permanenta oo joogaa jiro. Marka arrinkaasaan kusoo koobayaa, aad baan idiin salaamaya.
Waad mahadsan tahay Abwan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waynu iska soo kookoobi doonaa inta waxaa ka dambeysa. Ujeedada aanu u furnay spacekan wuxuu ahaa horta dalalka dagaalka siyaasadeed kula jira ictiraafka Somaliland. Maanta intii ugu badnayd Jabuuti baa inaga qaadatay, laakiin ujeedada ugu weynan doonayay inaanu ka hadalnahay Turkigayba ahayd. Anuu labada wadan isku mid bay unbay u muuqdaan. Jabuuti inta ay inoo jirto ee dhowaanshaha unbay ka khatar badan tahay, laakiin Turkiga mid la yaraysan karaya maaha. Hadalkii wasiirka arrimaha dibadda baanan rabay inaynu aad uga hadalno oo aynu isdul istaagno. Marka waxay ila tahay inaynu saddexdaa dalba mid walba maalin space aynu u samayn doono beritoole maanta.
Intaaynu daawadayaal barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba barbaarta kala duwan ee bahda Hargeysa TV, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasiyo wakhtigeelo aynu isugu soo noqono barnaamijyadan iyo kuwo la mid ah.